Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa dhagax dhigay dhismaha cisbitaalka dhimirka oo laga dhisayo dhinaca galbeed ee cisbitaalka weyn ee magaalada Ceergaabo, kaasi oo ay dhismihiisa fulinayso shirkadda dhismayaasha ee Tayo oo hore dhismayaal waaweyn uga hirgelisay magaalada Ceergaabo. Waxaana ugu horreynba dhagaxdhigga cisbitaalka ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Dhaktar Xasan Koore, maayir ku-xigeenka degmada Ceergaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, yaasha ciidamada mareeniska iyo booliiska, iyo weliba xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi oo ku hadlayay afka shirkadda Tayo ee dhismahaasi fulinaysa.
Inaan dhagax dhigno isla markaana la bilaabo isbitaalkii dhimirka caafimaadka ee gobolka Sanaag ee laga dhisayo magaalada Ceergaabo, oo ay ku guulaysatay oo dhisayso shirkadda Tayo Company. Isbitaalka dhismihiisu ay dowladda Somaliland ay hirgelinayso. Alxamdulilahi, waxa weeye maanta.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa oo horena loo dhagax dhigay oo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka hore halkan uga dhagax dhigay cisbitaalkii dhimirka muddo laga joogo iminka dhowr bilood. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha caafimaadka dhammaantiinba sida dhaqsaha ay uga soo jawaabeen horumarkan wasaaradda caafimaadka ee deegaanka, khaasatan degmada Ceergaabo. Waxaan odhan karaa dhowr bilood ka hor bay ahayd markii ballanqaadkii uu agaasimuhu halkan ka sameeyey, maantana kontraktarkii ku guulaystay ayaanu ku wareejinaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, ugu faraxsannahay in maanta halkan laga dhagax dhigo cusbitaalkii dhimirka Ceerigaabo ama waalida hadba sidaynu u naqaano. Waa baahi gobolka ka jirtay. Waxaan u hambalyaynayaa awalna cid kastoo ka qayb qaadatay.
Waxaa farxad iyo bogaadin oo ah halka kan oo maanta baahi weyn uga qabtay gobolka Ceergaabo cusbitaalka dhibirka oo laga dhagax dhigayo. Waxaanu leedahay horumarkaa ballaaran. Marka hore waa soo dhaweynaynaa, mar labaadka waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa wasiirka caafimaadka.
Run ahaan waxaad mooddaa hawshu caafimaadku intii wasiirkan dambe yimina xoog bay u dheeraynaba, aad iyo aad bay xoog ugu dheeraynaysaa intaa wasiirka dambe yimi Xasan Gaafaadhi. Kii u dambeeyey ilaah wakal ha ka dhigine, kanna waa kii dhibirkaba, waa kii dadka waalan. Dhibirka dadka ma wada yaqaane, waa dadka wayaan wax u dhiman yihiin. Marka waxaan leenahay waxqabadka iyo hawshan loo yimi aad baan iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Waxaynu maanta u joognaa inaynu bilowno cisbitaalkii dhimirka ee Ceerigaabo ee dhismihiisii oo shirkadda Tayo Construction Company ay dhisayso, oo horena dhismayaal ay madaxtooyadu ka mid tahay ka hirgelisay gobolka oo aad iyo aad tayadooda u fiicnayd. Kanna waxaan filaynaa inay sidii isla mida noqoto. Waxaan filaynaa in insha Allah Ilaahay uu inoogu dhammeeyo si khayr qabta, in Ilaahay inagu garab galo hawshaasi baaxadda leh. Waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud, madaxweynaha iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay in cisbitaalkan uu hirgalo. Insha Allah gobolka iyo waxaan filaynaa in iyaguna dee la shaqayn doonaan shirkadda oo si wanaagsan ay u gacan qaban doonaan.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa gebagabadii ka hadlay, wuxuuna ka warbixiyey mashaariicda xukuumaddu ka wado gobolka Sanaag.
Dhakhtarka dhimirka ee degmada Ceerigaabo oo hore wasaaradda caafimaadka agaasimaha guud u dhagax dhigay, innagu maanta waxaynu u nahay barbilow oo waynu bilaabaynaa. Waxaynala joogto shirkaddii contractorkii ku guulaystay, Tayo Construction Company. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan xukuumadda maanta joogta oo arrintii wax la taaban karo ama mashaariic waaweyn baan idhaahday gobolka ka hirgelisay. Isla shirkaddan lafteeda hore waxay noogu dhistay madaxtooyadii oo iyana bilahan u dhammaatay. Waxaa inoo socda waddadii Maydh, maxaanku rahdaa, ee Tabca oo miisaaniyadda qaranku lacag wanaagsan lagu kabay. Waxaa inoo socda dekedii Maydh iyada lafteeda. Waxaad moodaa mashaariic waaweyn inay gobolka inooga hirgalaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, maxaanku rahdaa, madax xukuumadda maanta joogta mashaariicda waaweyn ee ay gobolka ka hirgelinayaan. Insha Allahu baahida gobolkuna way sii, maxaanku idhaahdaa, dee way joogtaayoo weli waxa ma dhammaan, wax kaloo badanna waan ka sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Maanta waxaynu joognaa waa dhakhtarkii dhimirka ee degmada iyo gobolka oo dhan. Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa in wax badan oo loo baahnaa lagaga baxo.
Caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.